Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aada joogtaan, soo dhowaada. Run ha la sheegay haddii la yidhi, magaalada Muqdisho madax jebin toosa ayaa ka bilaabatay. Madax jebintana waxaa sameynaya taliyaha NISA maanta jooga, Mahad Maxamed Salaad, oo u dhashay reer Weliye Dheere ayaan la cayr Habar Gidir ayaa sameynaya. Keliya waxaan rabnaa madax jebintaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay iyo inuusan ogeyn inaan soo xaqiijino keliyaan u baahannahay haddaan nahay warbaahinta SMC. Waa xaqiiqo, waxaa la ugaarsanayaa saraakiisha, waxaa la ugaarsanayaa shacabka, dhalinyarada, wax la dhaafaya ma jiro. Xalay oo u dambeysay aaggan Siinka Dheer ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Mahad Salaad wuxuu ka soo ururshay dad fara badan, isla markaasna hadda aan kula hadlaayo Godka Jilicow ayay ku jiraan oo lagu daadiyey. Waxaa laga yaabaa hooyooyin inay oynayaan, aabbayaal inay oynayaan. Qof ogol qofkiisi in intoo lasoo qabto isagoo gurigiisi jiifa haddana Shabaab lagu shaabadeeyo, dembi qoorta loo geliyo, waalid ogol ama walaal ogol ma jiro. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintan inuu og yahay iyo inuusan ogeyn aniga ma ogi, laakiin niman bastooladlayaal ah oo bastoolado ku hubaysan ayuu Mahad Salaad uu ku soo daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo dadka laaya oo madax ka jabiya. Dhallinyaradaasi ama dadkaasi laga soo qafaalay xalay Ceelasha Biyaha, idaacad inay ka waranto waa loo diiday. Xasan Sheekhna maantay markuu Addis Ababa aadayo kama hadlin, madaxtooyada kama sheegin, macallinka lugeeyo keliya ku mashquuleen. Dadkii hadda waxay ku jiraan Godka Jilcow, iyadoo ujeeddadooda ay tahay inay dhahaan Shabaabaan soo qabqabannay, oy beesha caalamka macnihii u gudbiyaan warbixintaasi si loo aamino Shabaab inay la dagaalamayaan, xaqiiqadana ay tahay dad shacab ah waxba aan galabsan intoo lasoo ururiyey oo guryahooda laga soo macnihii raafay xalay mugdigii in Godka Jilcow hadda lagu haayo, oo laga yaabo qaar in la dilo, la cadaabo oo la dhibaateeyo. Marka annagu run sheega haddii nala dhahay, runta Ilaahay baa nagu jecel. Meeshaan dulmi ayaa ka socda, dad aan waxba galabsan baa la laynayaa, dad aan waxba galabsan baa dembi dusha laga saarayaa, dad qutul duruurigooda irsaaqadooda raadsanayay oo masaakiin ah oo macnihii gacantay afka islala ayaa maantay waxaa weeye rafaad iyo dhib la gelinayaa, cunug intaasoo dhib oo laga soo maray. Marka walaalayaal, xukuumadda Soomaaliya shaqadeedu waa sidaasi. Madaxweynihii ugu sarreeyey ee la rabay inuu arrinkan ka hadlana isagana xaalkiisu waa sidaa, kama uusan hadlin saakay. Dadkana xalay toole ayaa lasoo ururiyey. Nin Xawaadle ah ayaa la dilay ayaan dhowey, Mahad Salaad baa dilay oo ka dambeeyey, annagaa xaqiijinayna sirdoonkeenna. Nin Saleebaan ayaa la dilay, Mahad Salaad baa ka dambeeyey oo dilay. Hadda aan kula hadlaayo Saleebaan way fadhiyaan shirkaasi, idaacadaha kolley inay idiin sheegeen ma ogi. Waxaa weeye waxay ka shiraayaan duulaamada. Waxaa la diray rag maamul goboleedyada burburiya, sirdoonno hoose iyo kuwo ma arkaysa ikhyaar iska dhigaya. Maamulkan Galmudug oo Qoorqoor madaxweyne ka yahay, sidoo kale kan Lafta Gareen, kan ma arkaysa macnihii Guudlaawe, kulli waa lagu maqan yahay. Macalimu nimay dhahaan oon rajaynayo inuu baadicaddo yahay, wariye BBC da ahaan jiray, in badan ummadda u shaqeeyey, oo hadda aan rajaynayo inuu xildhibaan yahay, isaga ayaa ma arkaysa maanta Jayte loo diray. Macalimu guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu isla sawiray in kala fiiriya. Habeen horaa madaxtooyada team iyagoo ah la keenay, ragga loo diray Hiiraan uu ka mid yahay, uu isla soo sawiray, laakiin qorshuhu Damujadiid baa ka dambeeya. Isagu waxaa weeye macnihii masaajuu marinaya. Ninkan la leeyahay Jaytana in la dilo ayay qorsheeyeen Damujadiid sida xaqiiqada ah. Waxaa la yaab leh marka ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya maqaamkiisii intuu qadka telefoonka oo soo galay, ra-iisul wasaarihii weeye, ma arkaysa, waa kaa guddoomiye, macnihii meeqaamkii ra-iisul wasaarenimada iyo dowladnimada wixii o dhana daaqada ka baxay. Marka nimankan inay dadka laayaan, madaxa ay dadka ka jabiyaan, maamul goboleedyada iyo shacabka ka go-an. Walaalayaal, intaasaana qarina la leeyahay. Haddii aan qarinaynana ma arkaysa sheega, oo diintu macnihii ayna leedahay hala qariyo sirta dowladda, haddii la sheegayana waa kaa. Marka hadda waa kaa, yaa nagu beenin kara? Xalay toole shacab ma laga raafay, ma arkayse, Muqdisho iyo agaarkeeda oo Godka Jilacow ma ku jiraan? Marka ogaada, annaga marka keliya waxaan rabnaa inaan soo xaqiijino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad falkan uu samaynayo oo qafaalka ah ma ka warqabaa mise kama warqabo? Labadaasaa isku keen macnihii jirta oo weli aynan xaqiijin karin, waana soo xaqiijin doonaa inay isla og yihiin in kale. Sababtay tasaaka markuu baxayey.
Madaxdiisii kalama hadlin dadkii xalay lasoo xareeyey oo Godka Jilcow la keenay, shacabka ah oo Shabaab baa tihiin dusha laga saaraayo. Waa dad guryahooda jiefjiifa, caadiya, shacaba. Madax jebin, saraakiisha kulli waa la laynaya, ciidamada wixii nabad iyo nolola kulli, ciidamada qaranka, bash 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 bash, saasaa socota. Marka ciidamo ama isdhigta ama isdifaaca ama nimankaan iska qabta. Fardowsa